Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo wararkii suuqa iyo meesha la kala maraayo. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa coinkii aan in la wadaagay hadda kahor ee ahay Hype oo marayay. Runtii aan idin ka faa'iidaystay, meel hoose oo marayaa. Runtii coinkan aniga waxaan ku tijaabiyey $50. Taasuna waxay kutusaysaa, saaxiibayaal, waxa aan in la wadaagayo in ay yihiin waxyaalo iska sheeka sheeka iyo aysan ahayn, oo wax walba in la wadaagayo waa wax aniga nafteyda aan ku dabaqo oo aan suuqan uga shaqaysto. Coinkan waxaan in la wadaagay asagoo $12 maraya. Videogii aan kasoo sameeyeyna waa kana, YouTube-ka ayuu yaalaa, waa dib waa usoo eegan kartaa. Haddii aan hadda YouTube-ka ku noqono oo aan dhahno youtube.com oo kale, hadda sidaan YouTube-ka u galno, Somali Crypto One oo kale aan galo. Yes, video aan hadlayay wuxuu ahaay videogan oo ahaay aan jeclahay. I think kan mau ahay mase kan uu ahay, labadaasi mid ahayd mase kan uu ahaa, adiga saddexdan mid ku jira oo aan idin ka faa'iidaysta. Waana adiga 3 days ago waaye, wax saas u dheer ma ahanba, 2 maalin ka hor ama hal maalin ka hor ahaa. Marka videogaas video kamid ah ayaan kusoo qaatay coinkan aan idin ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, waxaan isla arkaynaa coinkan bal inta uu dhaqaaqay. Adinkana dib waa usoo eegi kartiin, dee waa soo hubin kartiin videogaas. Marka in la wadaagayo runtii wuxuu uu maraya halkan ayuu maraya. Haddii aan time frameka aan bedelo kale, aan ka dhigo 3 hour oo kale, waxaan idiin sheegay in coinkaas uu dhacsan yahay almost 64 percentage. Saaxiibayaal, aniga suuqa horaan uga faa'iidaystay ahayd, lacagii badna suuqa waan wada geliyey. Marka lacag yaroo waxaan ugu talagalay markaas aan arkay coinka inuu meel hoose taagan yahay ayaan geliyey oo ahayd adi $50. $50kii runtii haddii aan fiiriyo bal inta ay noqotay hadda aan isla aragno. Oo hadda waxaan doonayaa inaan iska sell gareeyaan doonaya, maadaama hadda uu soo daatay. Hadda waxaa aragtaa inuu saaid usoo daatay, halkaas uu gaaray, ilaa iyo wuxuu gaaray 14.8 ayuu gaaray. Haddana wuu soo socdaa. Mar hore ayaan ka baxay ahayd, balse waxaan rabay inaan videogan aan ku tuso anoo ka baxayo. Marka hadda waan iska sell gareynayaa. Waxaan leeyahay market. Waa ujeedaa, $57 iyo hadday lacagtaas maraysay. Haddana waxaan aragnaa inay $55 iyo weli ay marayso, $55. Okay, marka waxaan leeyahay 100% iga sell garee. Okay, order successfully, masha Allah, wuu iga sell gareey. Marka trade ugu badan aniga Binance ayaan ka sameeyaa. Hadda exchange-gan waa Gate.io. Gate.io-gana runtii waxaan idiin soo dhigay videoga sida loo sameysto, waxaan idiin soo dhigay YouTube-ka ayaan idiin soo dhigay. Inta kanoo kale haddaan gadaal u laabto, YouTube-ka ayaan idiin soo dhigay, waa kana Gate.io, waa sameysan kartiin. Runtii waa exchange aad iyo aad, maasha Allah, u fiican. Binance-ga isagana kale wuu yaalaa. Binance-gana hore aan kugu soo dhigay ahayd. Binance-ga isagana waa kana sida loo sameysto. I hope, waxaan jeclahay in aad samaysteen. Almost hadda waxaaba samaystaba 647 qof aa samaystay, maasha Allah, iyo ka badanba. Marka hadda waan iska sell gareeyay lacagteeda, waxay automatic waxay ii noqon doontaa USDT ayay ii noqon doontaa. Hadda ayuu gaday, saaxiib yaal. 55-taas dollar aa ujeediin hadda, oo maadaama hadda uu hoos usoo dhacay, yacni lacagtii waxay noqotay $55. Aniga waxaan ku iibiyey marka $50 ayaan ku iibiyey. Marka at least waxaa ku darsoontay kontonkii dollar. Hadda $2 camal hoos usoo dhacay, 56, 57, $7. Fiiri bal u qayb ilaan kugu dhashay. Marka aniga lacagtaas ma aanan gelin, $50 bisaan geliyey, sababtoo ah suuqa trade lacagtii ugu badan coins kale ayaan ku galay, maadaama suuqa uu soo daatay, dibna aan ka arkay. Marka hadda kaba soo qaado $7 oo lagu dhuftay, haddaan iraa $1000 haddaan ku geli lahaa, waa 2 maalmood almost, meeqaan ku keeni lahaa? $70 aan ka sameyn lahaa oo lacag. Ka waran $7? 7% inta ka badan oo dhaqaaqa. Weliba hadda inay kasii badan tahay u maleynaa. Hadda wax badan oo ugu soo noqdo aragtiin. Hadda markaan iska sell gareynayay ilaa intaas ugu soo daatay. Waxaa islahay bal asxaabtaada la wadaag inta aan islahay, yani videoga inta isku diyaarinayo iyo ayuu maaragtay hoos iila soo daatay. Marka almost hadda waa aragtay in soo usoo daatay. Marka uu soo daatay, wax badan soo daatay, ilaa iyo saddex candle dheerdheer lagu soo daadiyay. Waanu sii soconaa runtii. Meeshan kasoo galayna waa aragtiin runtii. Marka in la wadaagaya halkaanuu maraya, weliba halkaanuu marayay 12 iyo wax sintiyaal marayay. Aniga 12 iyo waxaan ka galaa maleynaa iyo xoogaa iyo bar meelahaasan ka galay. Waa aragtay siduu soo u dhaqaaqay. Dhaqaaqaas oo dhan waan ka faa'iidaystay aniga. Waxaan waa istiraatiijiyad, saaxiibayaal. Marar badan waa in la wadaago suuqa anoo yacni meesha support ugu hooseeyo suuqa ka laabto, anoo yacni ka buy gareeyey, meelaha uu kasoo laabanayana uga baxay.
Taasina waxa waaye waxay kutusaysaa in suuqan istiraatiijiyada iyo aqoonta u leenahay ee Ilaahayna baray aan, maasha Allah, aan si fiican aqoon durugsan aan u leenahay. Saaxiibayaal, suuqan inaad yacni meesha uu ka laabana aad ka buy gareyso, meesha ka soo laabanayana aad uga baxdo, waa istiraatiijiyad la barto, waa istiraatiijiyad dadka aan baro waayo. Waxaad ka faa'iideysan kartaa haddii aad diyaar u tahay oo aad rabtid istiraatiijiyad inaad barato, kusoo biir ardada, kusoo biir xirfad dhadanaad gal, ka faa'iideysto website-ka ee koorsooyinka aan soo geliyo, ka faa'iideyso. Labadan koorso ayaan bixiyaa xirfad dhadan. Marka YouTube kusoo qorto ama Chrome-ka ama Google kusoo qorto kale, waa ka faa'iideysan kartaa. Okay, waa kana, mujeedaa. Qaybtan waa qaybtii sarifka cryptocurrency, sarifka lacagaha cryptocurrency waaye. Qaybta kalena waa tan ayadana. Qaybta kalena aaway? Waa tan, waa qaybta investmentiga, waa 39 cashir, inkastoo hadda aan rabo inaan wax kale kusoo daro. Qaybtan kale waxaa ku jirta 70 cashira ku jirta, waa ujeediin. Waa cryptocurrency trade course plus strategy. Waxa aan dadkan aan baro ma aha wax sheek sheeka iyo hebel hebelow iyo inta ka dhacday ma aha, waa istiraatiijiyad. Kana maxaa lagu baraa asagana? Cryptocurrency investment course plus strategy, waa istiraatiijiyada wax lagu baraayo. Marka saaxiibayaal, waa ogtihiin yacni YouTube-ka suuqa intuu hadda soo dhaqaaqin oo kale. Hadda waxbaan idin tusayaa, waxbaan rabaa inaan idin tuso. Hadda Bitcoin marka ay soo dhaqaaqi rabtay, waxaad ogeedeen inaan idin lahay yacni mar walba suuqa ka faa'iideysta inaan idin lahay. Hadda Bitcoin oo kale hadda idin tuso, hadda Bitcoin oo kale hadda idin tuso. Bitcoin waxaan ognahay inay kasoo laabatay, waxaan ognahay $76, $6,000, sorry, $76,000 kasoo laabatay Bitcoin. $76,000 ayay kasoo laabatay. Okay, goormee waa marka taariikhda? Goormee waa? Goormee waa taariikhdaas? Goormee waa? Haddaan saan dhahno oo aan u keeno kalarka u dambeeyey, waxa waaye 10-kii bishan Maarso waa 10-kii bishan Maarso ay waxa waa loo saan dhaha 11-kii aan dhaho, 11-kii wixii ka dambeeyey oo dhan Bitcoin kor ay u socotay. Okay, aniga marka aan idin lahay marka suuqa ka faa'iideysta, goormee ahayd? Marka aan idin tuso. Marka wax walba yani wax walba waxay u baahan yihiin istiraatiijiyad iyo aqoon. Iska gal maaha, iska sheeg ma aha. Waxa in la wadaagayo waa wax yacni aan aniga istiraatiijiyad suuqa uga shaqaysto iyo waa. Marka haddaan hadda saan YouTube-kan gudaha u galoo kale, goormay ahayd markaan in lahay suuqa ka faa'iidaysta? Fiidiyoyaashaan aan kugu sheegay, kana kow ka ah, halkan ka bilaabay, waa kana suuqa kor u socdaa, waa 3 days ago waay. Waa markaan idin lahay suuqa ka faa'iidaysta. Kana waa 3 days ago, tana waa 2 days ago, kan kalena xalan soo dhigay. Yacni intaasoo dhan maxaa idin lahay? Suuqa ka faa'iidaysta, war suuqa waaye dhulkuu jeela, war ka faa'iidaysta. Maasha Allah. Weliba suuqa inta uusan soo dhaqaaqin ka horan ka hadli jira aniga. Fiiri, Bitcoin dhan waxay kor usoo kacday, kor u kaceedi yacni hadda ilaa markay soo laabanaysa iyo ilaa hadda waxaa laga joogaa yacni 10-kii bisha hadda waxaa laga joogaa, hadda caawa waxay maraysaa 15, 5 beriyaa laga joogaa. Aniga marka goormaa idin lahaa suuqa ka faa'iidaysta? Meeqa beriyaa laga joogaa? 13 days ago videogan soo dhacay. Kasii ka hor marka idin lahay suuqa asagan markuu soo daadanayo waan ka hadlay, soo daadashada suuqa waan ka hadlay, waan idin lahaa suuqa waa soo daatay, ha laga faa'iidaysto. Goormee laga joogaa? Meeqa asbuuc ka hor waay? Waaba labo 2 weeks ago waay. Mujida videogan uga hadlayay 2 weeks ago waay. That's why aniga marka waxaan arkay fursad inay meeshan kasoo socoto, suuquna oo soo laabanayo, istaraatiijiyadda ardada aan bado iyo midda aniga suuqa uga shaqaystana ay ii sheegayso suuqu inuu soo daatay, meel hoosena u joogo. That's why marka aan la wadaaga. Marka kala jar adiga 2 asbuuc ka horaan idin lahaa suuqa ka faa'iidaysta iyo 13 beri ka hor. Suuquna hadda meeqa beri oo dhaqaaqiisa laga joogaa? 5 beri bis laga joogaa, 5 beri bis ayaa laga joogaa dhaqaaqa hadda uu soo dhaqaaqay. Inta ka horeysa o dhan waa in ku qaylinayo, ka faa'iidaysto, war hala galo, war suuqa halaga cadiimay. Dhaqaaqa hadda markii laga jarana 2 beri kabacdina waa in laba kana suuqa waa sii socona, update-ka suuqa in la wada wadaagayo. So marka saaxiibayaal, taasina waxay kutusaysaa yacni aqoonta Ilaahayna baray ama istaraatiijiyadda suuqan aan yacni uga shaqaysano, cid nala tartami karta ama cid nagu haysa inaysan jirin. Yani in wax layska soo qorqoro, wax layska sheegto waa gooni, laakiin aniga waxaan kutusaya suuqa meeshan ka gelayno iyo meesha uga baxayno, istaraatiijiyadda lagu baraya. War suuqa halkaanuu joogaa gal, halkaanuu joogaa gal, halkaas ma tega haa, cala istaraatiijiyadii lagugu baray waa tanaa, uga bax ayadana. Kabacdi marka suuqa adiga ka baxdo, dee warar iska soo baxbaxaya ee ah bilowasana suuqa waa lasoo daadin rabaa, yacni Trump baa saan yiri, inta suuq marmar intuu soo maraa, mar intuu soo maraa, mar intuu soo maraa, heer bottomka uu kuu imaado. Bottomka haddana maxaa kuu diyaarsan? Istaraatiijiyadii kale kuu diyaarsan oo lagu soo baray.
Marka saaxiibayaal, waxa aan la wadaagayno ama istiraatiijiyada aan dadka barayno ma aha wax iska sheeka sheeka iyo Bitcoin sida loo gato iyo sida investment loo sameeyo, yacni aan wax macnaa ku fadhin, iyo sida lacaga loo diro iyo waxaas oo dhan waa kuwaana. Wax kaleba YouTube ma yaalaanba, YouTube ku yaalaan ayagoo free ah, yacni course dhan oo free ah YouTube ku yaala. Qaybtan playlistiga markaa gasho, xitaa lacag xataa aadan ku helaynin, oo dad badan oo xataa koorsooyin badan soo qaateen xataa ay dhaheen intaasoo koorsooyin aan soo qaadan, yacni casharada YouTube ka yaala maba aanan aragba, yacni meel xataa kuma aanan soo arag. Halkan waxaa ku yaala ilaa 15 cashar ayaa ku yaala oo free ah, waa ka faa'iideysan kartaa. Haddaa rabtona course-ka waa kusoo biirin kartaa oo aad rabto inaad suuqa si sax uga shaqaysato. From laga soo bilaabo 10-kii bisha ilaa hadda oo 15 ay marayso, Bitcoin gadaali ma aysan dhihin, sooma aysan laaban, koray u socotaa still. Hadda way sii socon doontaa insha Allah. Ilaa waxaan caawa ardayda markaan hadda live aan ku jiro kale aan falanqeynaynay Bitcoin, ilaa halkan ay gaari doontaa, ilaa 90 way gaari, ay gaari doontaa Bitcoin, ilaa 91, 92, haday sii dhaaftan ilaa 93 way gaari kartaa, laakiin waa muhiim, 90 way gaari kartaa Bitcoin. So marka adiga marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaadan yacni kaliya aadan wararkan hadda aan kuusoo gelinayo kaliya aadan sugane, yacni istiraatiijiyadii suuqan aa uga shaqaysan lahayd aad barato ayaa lagaa rabaa, oo yacni aad wax baratid oo aqoonta aad korsatid. Dabcan ma ahan inaan cilmu qeybka aan aniga aan ogahay, in Ilaahay bisa cilmu qeybka og, laakiin aqoonta markaad yacni wixii aad waqti siiso oo aad waqti geliso oo istiraatiijiyad aad taqaano, waxay kuu sahlaysaa ama ay kuu fududeynaysaa yacni waxa dhici doona inaad sii ogaato, iyo suuqan ma dhaqaaqin doonaa mase waa sii daadan doonaa, inaad yacni waxay kuu fududeyn inaad ogtahay, sababtoo ah suuqa intuu soo markuu soo daadanaya idin lahaa ka faa'iidaysta. Marka suuqa aan ka faa'iidaysta aan idin lahay waa inta uu soo daadanaya. Kabacdina maxaa dhacay? Kabacdina waa kana waxaana video inkaga soo sameeyey, waxaana video inkaga soo sameeyey. Yani xitaa waxaad aragtaan coinka ugu dambeeyey oo ahay Hype, waa u laaban kartid YouTube, waa u laaban kartid, waa yaallaa. Sababta hadda anay uga baxana waxa waaye wax yar ayuu wuxuu soo sameyn doonaa retracement uu soo sameyn doonaa. Yani istiraatiijiyada waxay ii sheegaysa inuu soo laabanayo, kabacdina uu soo dhaqaaqi doono ilaa meelahan uu imaan doono, kabacdi uu sii dhaqaaqi doono. Taas waa marka aniga uga baxa. Marka so marka haddaadan wax istiraatiijiyada aadan lahayn, hadaf aadan lahayn, yani maxaan ku dhahaa, ma taqaanid meesha u socoto, meesha ka timid iyo meesha u socoto iyo mustaqbalkaada iyo hadafkaaga iyo noloshaada, yani wax weyn kuma soo kordhinaysid haddaadan istiraatiijiyad aad suuqan uga shaqaysta aadan lahayn. Yani dabcan inaan warar update kuusoo gudbiyana ma ahan inaan ku siinayo istiraatiijiyaddii gebi ahaan suuqan uga shaqaysanayo, sababtoo course-an ka diyaarsiyey dhammaystiran in kaga diyaariyey oo halkan yaalla oo ka faa'iidaysan kartiin. Aqoontii iyo waayo aragnimada suuqan uga shaqaysanaya iyo istiraatiijiyadda aan suuqan aniga uga shaqaysto ayaan course dhan inkaga diyaariyaba. Arda badan hadda waxaa jira, maasha Allah, ka faa'iidaystay oo group Telegram gooniya waxaa jira, yacni qof kasta oo course-kan ka faa'iidaysta aan kusoo daro. Halkana maxaa ku yaala? Qaybtan bloggan waxaa ku yaala yacni free, waxaa ku yaala qoraallo dheerdheer oo aan kasoo sameeyey update-ka suuqa. Halkaana ka akhrisan kartaa, kuwan free waay, lacag maa, kuwan free waay, waa iska akhrisan kartaa. Qoraallo dheerdheer aan kasoo sameeyey waay. Kanoo kale waa qoraal dheer. Haddaad rabto meeshaan ka wadi kartaa, halkaanaad ka wadi kartaa. Previous ayaad taaban kartaa. Previous markaa la taabato, kan ku xiga ayuu maarata ku geenaya, kankii ka horreeyay ku geenaya, kankii ka horreeyay kan waay. Haye, qaybtan si markaa akhrista, akhrista, dhamaysato, dhamaysato, hoostan aa geysato ilaa meesha ugu hoose aa geysato, haddana maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa next, kan ku xiga, ama previous, kankii ka horreeyay tus. Okay, halkaasaa ka wadaysaa maanta oo dhan. Kan ka ku xiga hadda waa kana, hade waa kaa. Haddana markaa aad daawato, haddana maxaa dhahaysaa? Haddana previous tus, kankii kusii xigay. Ujeedaa, sidaasuu kugu wadayaa. Waa free, yacni waa niisaha in la wadaagayo dhan waayo. Qoraal af Soomaali in kaga soo sameeyo idiin fududeeyey, yacni maadaama dadka igu xiran ay yihiin dad Soomaali aysan ajaanib ahayn, ayaa waxaan isku dayay oon waqti geliyey in wixii aan idiin soo gudbinayo aad fahantiin, macnaha oo dheeraad, yacni luqadiin hooyo aad ku fahantiin. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo jira coin asagana si fiican u dhaqaaqay oo la yidhaha Ton. Coinkan waxa dhaqaajiyey isagana waxaan kasoo sameeyey Twitterka, waan soo tweet gareeyey, Twitterka ayaan soo dhigay isagana. Waa kana ahaa, waa kana coinkan waxay si fiican u dhaqaaqa coinkan, yani Ton waa coin blockchain oo yani maasha Allah oo Telegram ku dhisan waay, oo blockchainkiisa iyo networkiisa wixiisa dhan isku leh. Ninkan la yidhaha Durov, away, ninkan la yidhaha Durov ayaa ka dambeeyey coinkan inuu dhaqaaqo.
Marka ninkan muddo dheer uu xirnaa ilaa 2024-tii. Kiiskiisu waa kiis dheer waaye, waa uu xirnaay. Marka hadda maanta waxaa leeyahay waa la sii daayey oo waxaa loo ogolaaday si kumeel gaar ah inuu wadamada soo marmaro, ilaa Dubai oo kale inuu iska soo marmaro ayaa loo ogolaaday. Marka coinkan waa sababta u dhaqaaqay. Marka coinkan waa sababta u dhaqaaqay. Marka saaxiibayaal, baaritaan dheer ayaan aan kasoo sameeyey sababta ninkaas uu xirnaay iyo waxyaalaha uu xirnaay oo kale. Waxaan soo ogaaday hadda dagaalkii lagu hayay oo kale Falastiin oo kale. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad fahantiin adduunku meesha u socdo, maadaama aad tihiin yacni dad raba inuu noloshiina iyo mustaqbalkeenna aad wax ka bedeshiin, maadaama aad tihiin. Sababtoo haddaad channelkan ku xiran tahay, yacni waxaad tahay qof raba mustaqbalkiisa inuu wax ka bedelo oo noloshiisa wax ka bedel ku sameeyo. Sababtoo channelkan waxaa uga hadlaa dhaqaalo iyo siduu qofku isku horumari lahaa iyo naftiisa u horumarin lahaa, dhaqaalihiisa u horumarin lahaa ayaa uga hadlaa. Marka haddaadan fahmin adduunku meesha u socdana, ma fahmi kartid, yani waxa dhacaya ma ogaan kartid haddaadan ogaan ama aadan la socon waxyaalaha dhici doona. Haddaadan ogeyn, ma ogaan kartid wax dhici, wax hadda dhacaya ama dhacdada soo socota ma ogaan kartid haddaadan sii ogaan karin. Marka saaxiibayaal, haddaan yacni dib idiin celiyo, waa ogeydeen, yacni qof walbana waa ogyahay in Falastiin oo dagaal ka dhacay oo Yuhuuddu yacni ay si ba'an ay u gumaaday. Marka meel walba oo jabka lagu soo gudbay, hadda haddaan rabo inaan jabka Falastiin inta video inta kasoo duuba aan maago YouTube kusoo gudbi soo dhig, isla markii YouTube-ka waa laga tuuraya, sababtoo ah Yuhuudda yacni xoog ku haysta social media, xoog ku haysata, yacni social media xoog ku haysata. Haddaan rabo, haddaan maago inaan soo dhig maago YouTube-ka, isla markii codkii yacni waa laga tirtiraya. Haddaan rabo inaan yacni soo dhigo video ku saabsan ama Yuhuudda jabkeeda oo kale ama iyakiyo la bursanayo kale, haddaan soo dhigo TikTok oo kale, isla markii waa laga xiraya waana laga dileydaya. Marka saaxiibayaal, ninkan la yidhaha Durov waa applicationka kaliya ama Telegram kaliya ayaa waxa uu ogolaay in lasoo dhigo ama waxa uu diiday in la daleydo ama yacni in wuxuu diiday in la daleydo fariimaha ama muuqaalada lasoo dhigo Telegramka oo Yuhuudda jabkeeda oo kale tilmaamaya ama Yuhuudda jabkeeda ka sheekeynaya ama lagu arki karo inay Yuhuuddii maanta oo kale inay dagaal ay gashay ay ku jabto kale. Yacni muuqaalo saas oo kale haddii Telegramka lasoo dhigo, wuxuu diiday inuu yacni automatic u xiro oo inuu yacni uu xiro. Marka halka YouTube-ka haddii lasoo dhigo automatic uu isku xirayo ama looga daleydayo ama lagaa saarayo ban oo kale, sida TikTok oo kale ama any social media oo kale, sida Instagram oo kale, ma ogola haddii aad wax soo dhigaysid jabka Yuhuud oo kale inaad soo dhigtid, lama ogola, isla markiiba lagaa daleydaya. Yani qof inay dad inay sii arkaan ma la rabo. Marka aasaasaha Telegram Durov waa ninka kaliya ee diiday in muuqaalada lasoo geliyo oo Yuhuudda jabkeeda oo kale ka sheekeynaya inuu daleydo oo si automatic yacni isku u daleydo, waa diiday. Marka sababtaas waa sababta ka dambeyda ninkan in loo sida loo xiro, waxa loo xiro waa sababtaas. Yacni waqti dheer iyo juhdi dheer ayaan geliyey. Sababta ninkan Durov aasaasaha Telegram loo xirana waa sidaas. So hadda marka siyaasaddii waa isbedeshay oo kale, Yuhuudda jabkeedii oo kale hadda waa la arkay, meel kasta iska taallaa, wax walba siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan waa isbedeshay, waa la isdhex galay, Yuhuuddii wax walba ay sameynayeen la ogyahay, dagaaladii inay ku jabeen la ogyahay. Marka saasaa marka hadda loo soo daayay. Marka laakiin awal markii hore YouTube lama ogoleen in Yuhuudda jabkeeda lasoo dhigo video ku saabsan. Telegram, bahalka maxaa la dhahaa, Facebook lama ogoleen, waa lagaa daleeday. TikTok sidoo kale, Instagram, yacni wax social media sheegto dhan heshiis waxay la galeen dadka iska lahay in aysan wax allaale wixii Yuhuudda ku saabsan oo dhan oo jabkeeda in laga daleeyo oo muuqaalo saas oo kale aan lasoo dhigi karin. Laakiin ninkan waa ninka kaliya ee diiday, saasaa marka loo xiray. Spain inay taa umaleyna meesha lagu xiray maxay ahayd? Faransiiska ahaa, Faransiiska ahayd umaleyna in lagu xiray. Marka ninkan kolley waa la heshiiyey ama waa u ogolaaday, inuu ogolaaday in kale laakiin ma aysan caddayn. Laakiin ninkan si ku meel gaar ah ayaa loo soo daayay. Teer iyo intii uu ninkan xiraayo dhan, marka coinkan waa uu soo daadanaya, Ton coin waa uu soo daadanaya, sababtoo ah waa coins ay iska leeyihiin Telegram waa iskale. Marka coinskan intaasoo dhan wuu soo daadaya, laakiin berihii ugu dambeeyey ninkan maadaama la fasaxay, coinkan cirka ayuu socday. Laakiin waxaas oo dhan saaxiibayaal waxaa ka horreeyey inta aan suuqa aan idin lahay ka faa'iidaysta ayaa ka horreysay. Sababtoo suuqa markay dhacdooyinkan oo kale ay dhacayaan ama leeyahay yani coins baa cirka u socda, waxbaa siyaasadii la fudfudeynaya, waxyaala yacni niyuuso suuqa u fiican oo soo baxay, waa mar suuq dhaqaaqi rabo. Adiga marka istiraatiijiyadan suuqa inuu dhaqaaqi rabo waa inaad sii ogtahay.
Ya haddaadan sii ogeyn, yacni meel loo socdo ma ogaan kartid. Adiga marka suuq dhaqaaqiis aad ogeydba ayaa waxa waaye suuq marka newska suuq marka hadduu intaan oo kale maraayo, markuu suuq halkaan oo kale marayo, newska soo baxa waa news fiican. Hadduu inta marayo waa news fiican. Hadduu inta marayo news fiican. Hadduu halkaas marayo, newski kan iyo kan waa kala bedelnaanaya, sababtoo istiraatiijiyadan suuqan wuu dhaqaaqay, almost wuxuu u baahan yahay inuu soo daato. Waxaa la raadinayaa marka newsyadii lagu soo daadin lahaa. Adiga almost waaba ogtahay markan suuqan waaba ka baxda, waa ogtahay inuu soo daadanayo. So markas newsyadii lagu soo daadin lahaa ayaa la raadinaya. Marka waa in wax carqalad waa in la abuuraa, waa in wax yacni adduunka waa in la isdabagediyaa, waa inuu Trump yacni siyaasadda adkeeyo, waa in dagaala la huriyo, waa in balaayo la abuuro, waa in dhacdooyin xunxun la sameeyo. Saas marka suuqa almost adiga markaas waxaas oo dhan you don't care, waxaas ma fiirinaysid, dagaalada waxa uma jeedid. Waxaa ujeedaa suuqa inuu soo daadan rabo, lacagta mar hore kala baxdaba. Halka markuu imaadana bottomka waxaa ogtahay inuu dhaqaaqayo. Kun news oo kasoo baxaan wararka maanta oo dhan suuqa ha la isla dhex maro, ha la dhaho yacni hebelaasaan sameeyey, hebelowa hebelowa yacni intaasoo bitcoin iibsaday, Trump intaan iibsaday, yacni Darofa lasii daayey, yacni welisa intaanoo milyan oo coins iibsatay, XRP waxay la gashay Dubai inay heshiis kala saxiixan doonaan, inay intaasoo milyan ku maalgashanay. Waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan dhaqaaqa suuqa ka horeeya. Waxaa la ogyahay suuqan inuu dhaqaaqi rabo. Qof kastana sida adiga dhaqaale u raadinaysa u raadinaysaa. Qof kastana wuxuu ogyahay suuqa isha ku haya, suuqan ma dhaqaaqi rabaa, meesha loogu talagala ma jooga? Haa, okay, shirkad hebel iigeesh, waxaa la gelayaa heshiisa la gelaya. Okay, XRP haddana waxaa la gelaya heshiis, heblaayo heblaayo waxaa la gelayaa, bitcoin aan iibsanaya. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka dambeeyaan, waxay soo bixi doonaan markii suuqa uu yacni bottomka joogo ayay soo baxayaan. Marka waxaasoo kale si aad u ogaato ama yani aad u barato, waa inaad istiraatiijiyad leedahay, istiraatiijiyadii suuqa aad uga baxay. Hadda coinkan waxaan idiin soo dhigay inaan ka baxay. Maxaan uga baxay? Yani dabcan waxaan ogahay inuu soo daadanayo. Istiraatiijiyadeeda waxay ii sheegaysaa inuu soo daadanayo. Istiraatiijiyadda ayaa waxay ii sheegaysaa inuu soo daadanayo. Inkastoo hadda oo yacni still wuu sii daadan doonaa, ilaa halkan wuu soo imaan doonaa halkan. Inkastoo haddan la keenay meeshan, waa laga celin doonaa. Inuu sii jebiyana waa macquul, inuu meelahan kusoo laabto ilaa 13, ilaa 13 haddana kasoo gelaya, sababtoo ah high time frameka waxay ii sheegayaan, high time frameka iyo waxyaalaha oo dhan yani course-ka ku baran doontiin. Waxyaalaha hadda aan yani ha isku murjinina high time frame iyo maxaa laga wadaa waxaan dhan. High time frameka kale waxaan ogahay inay soo daadanayaan oo ay soo hoobanayaan. That's why marka aan uga baxay halkaas, rabay inaan uga baxay isagoo $7 ii saaranaya, rabay inaan ka baxo, laakiin waxaan rabay inaan ila wadaago intaan ka bixin. Sugitaankii aan sugayay ayay marka ilaa $2 macnaha hoos uu ila soo daatay. Marka so marka $50 hadda maxaa ii saaran? $5 ii saaran, faa'iidan qabaa. So marka uu soo daato oo ilaa areadan oo kale uu imaado, haddana mar labaad dib u gelaya, sababtoo ah waxaan ogahay inuu coinkan yacni sii soconayo. Markii laga fiiriyo daily time frame, markii laga fiiriyo, uu sii soconaya, waa uu sii soconaya. 4 hour time frame xitaa isaga laftirkiisa uu soo daadanaya. Waxyaalahan saaxiib waa waxyaalo koorsooyinka aa ku baran doonto inay qayb ka yihiin. Waxyaalahan kale adinka isku wareerinina. Almost meequu dhaqaaqay, meequu dhaqaaqay hadda? Almost videogan inuu dheeraadana ma rabo. Okay, sorry, maxaa dhacay? Okay, waa kan. Maxaa ku dhacay? Bisinko. Okay, halkan tag. Okay, layout setup. Wixii yaa isaga ka qaldooma, waa isaga ka qasbeenba. Okay, marka waxaan leeyahay ka bax, dib usoo galaan leeyahay. Marka hadda I hope inuu hagaagi doono insha Allah. Okay, waxaan leeyahay xagga ii tag. Oh yes, hadda daily time frame oo kale waxaan arkaa in meeshan chance uu kasoo socdo. Yes, kan bitcoin waa iska dhaaf. Haddaan tago kale hype, haddaan tago USDT ku daro. Oh, mid kale oo ii keena miyaa? Hype meeshan ya laga rabay t aan ka dhigay, y ka dhig. Okay, ku dar. Okay, marka saaxiibayaal, hadda waxa sababta in la wadaagay ama aan inkugu sheegayay yacni Darof xiritaankiisa waxa ka dambeeya, waxaan rabaa yacni dad update ah inaad noqotiin oo dhaqaalaha La socda oo adduunku meesha u socda la socda. Haddaadan la socon adduunku meesha u socdana, yani adduunku wax macnaa ma samayn kartid, wax macno lama samayn kartid. Waa inaad fahansan tahay meesha loo socdo iyo meesha laga socdo, xagee la rabaa iyo xagee loo socdaa. Sababtoo ah meesha loo socdo haddaad fahanto, waxay kaa caawinaysaa ama ay kuu horseedaysaa inaad suuqa lacag ka sameydo, sababtoo meesha loo socdo waa meesha lacagtuna u socoto. Haddaadan aqoon u lahayn meesha lacagta u socotona, lacag ma samayn kartid. Marka saaxiibayaal, hadda coinkan still wuu sii soconayaa, still wuu sii soconayaa, waa uu sii soconayaa, laakiin waxaa ka horeeya xoogaa inuu soo daato. Absolutely wuuna soo daadan doonaa, absolutely wuuna soo daadan doonaa. Halkan aniga ka iibsaday, halkaasaan ka iibsaday 12 iyo wax sintiyaalan ka iibsaday. Sidan oo dhan u dhaqaaqay. Meeqa waxaa marka hadda intusi rabay waxay tahay meeqa percentage u dhaqaaqay. Ilaahan kugu dhaarish, fiiri meeqa percentage u dhaqaaqay. I hope inay dad badan ka faa'iidaysteen, sababtoo ah waxaan soo dhigay dhaqaaqiisii ka horan soo dhigay aniga. 22% u dhaqaaqa, asagoo weliba dhowr percentage dhaqaaqa aniga gadaalka ka soo galay. Marka waxaan arkay inuu sii dhaqaaqaayo. Mana ahan inaan yacni news aan meel ka akhriyay inaan ku galay, istaraatiijiyadeydaan ku galay. Ma ahan inaad wax aad Twitter ku aragto ama aad website ku aragto inaad newska inta suuqa isaga gasho, ma aha. Sababtoo ah newska kuma shaqeeyo, istaraatiijiyad kuu sheegi maayo. Suuqa halkan ka gal, halkan uga bax ku dhihi maayo. Website-ku wuxuu kuu sheegaya yacni meeshaas in kaliya oo news ka soo socdo, news bis kuu sheegaya, maana istaraatiijiyad ma ku baraayo. Marka saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan caawa in la wadaago suuqa updatekiisa. Bitcoin oo kale runtii si fiican ay usoo dhaqaaqday. Haddaa inta fiirin oo kale, Bitcoin waxay kasoo dhaqaaqday ilaa 76,000, haddana waxay maraysaa ilaa iyo 84,000 ay maraysaa. Almost waxay tagtay ilaa 85,300 ay tagtay. Solana oo kale waxay tagtay $36.5 ayay tagtay, wayna sii socon doontaa insha Allah. Sidoo kale Ethereum 1900 ay maraysaa. Ethereum waxaa laga keenay 1800 ayaa laga keenay, almost 1700 laga keenay. Waana inta lahay suuqa ka faa'iidaysta, suuqa dhulka yaalla markaas. Tanoo kale markaan lahay suuqa gaala ka faa'iidaysta, waxay maraysay $15 ay maraysay, $15 afakis. Hadda ujeeda $19 kusoo dhowdahay oo 19, 19 wayba dhaaftaba, way dhaafto maleynaa, 19 ayay tagtay. Ha, 19 ayay tagtay. Okay, maxaa la dhahaa, Link iyo coins badan in la wadaago dhulka markaas yaalay. Intii ka faa'iidaystana waxaan leeyahay hambalyo. Intii rabtana, yani qofkii intii rabtana inuu suuqan kasii shaqaysto. Suuqan wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay xirfad, wuxuu u baahan yahay experience.